Waa habeenkii dhalashadaade, waa habeenkii dhalashadaade, hambalyaa usoo hibeene, hambalyaa usoo hibeene, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan igu talagalay inaan idinku tuso decorationka dhalashada wiilkayga aan u sameynayo, waxyaabaha aan u baahanahay. Waxaas bishii afraad baan soo geliyey ee dhalasho gabadheeda u sameeyey. Marka gabdhaha dhan commentiga waxay igu soo qorayeen, "Safiya, noo soo samee, maxay ahayday, noo soo geli saad u sameysay." Marka habeenkaa maan duubin saan u sameeyey, laakiin maantaan duubay. Waxyaabahaan u baahanahay doon aad soo iibsanayso dhanna waan ku tusayaa. Aniga haddaan baxo, maxay ku taqaaniin aniguna wax soo iibsado? Waxa ugu horeeya waxaa dry brush iyo biinan, sidoo kale cijiyo. Anu meel haddaan tago miirku iga tagaa, goor iibsaday maaqaan. Garfadheer iyadana aad baan ugu baahnay, iyadana waan soo iibsaday. Sidoo kale biinanka waxaan u isticmaalaa timaha, biinankan waxaan u isticmaalaa khimaarada. Sidoo kale waxaan decorationkana qayb bay ka yihiin. Xamuuradii aniga dana lama kala waayaba. Waa habeen eydii adduunka ciyeysa igu qaata bahalka lugaha lagu xoqo. Sidoo kale waxaan soo iibsaday lip gloss yar, horaaba laga marsanayaa, baslaanta hadal iyo hogan ma karto. Marka maxay kabacdina hadda waxaan u gudbaynaa, waxaa idin tusayaa alaabaha wixii aynu u baahannahay ee wax ku sameynayno. Awal shay waa kan, waa suxuunta yar one time ka weeyaan, keeg iyo waxaa kala jarjaro. Bahashan muhiim weeyaan iyaduna, bahasha buufimaha lagu buufinayo. Sidoo kale kuwan waa koofiyadihii yaraa ee ciyaalku madaxa saaranayeen. Xabadda casaanka gabadheedaan u keenay, maadaama isagu wiil yahay, blue baan u keenay. Dharka waxaan u keenay dharkaas waa Superman iyo Spiderman. Markaa ka yari maadaama uu masayrayo, isagana waan iskaga soo daray. Meeshan waa la kala masayrayaa. Stiikarada ayagana waxaan usoo iibiyey inaan keega ku sharaxo. Sidaan ugu sharaxi doonana waa idin tusi doonaa insha Allah. Maxay hayday, sidoo kale kaana waa la buufinayaa, qoraalkaasuu kusoo baxaya, boy baa ku qoran. Kuwaas iyagana indhaha lagu xidhanayaa. Maxay hayday, tanna waa buufin, marka la buufiyo saasay kusoo baxaysaa. Allahu mustacaan. Kuwana waa koofiyadihii, aad bay u qurux badnaayeen, hadal may karaynin. Sidoo kale halkan waa number 6. Inankaygu 6 sanadood buu buuxiyey, sanadkii toddobaad buu hadda gelayaa. Shamcyadaas iyaguna waxa weeye shamcyadii, maxay ahayday, keega laga dul taagtaagay weeyaan. Allahu mustacaan. Kuwaasina waa baby boss. Maxay ahayday, waa shan nooc ayaa ku jira boxkaas, shan wax oo la buufinayo. Allahu mustacaan. Tanna waa tii la qarxinay. Bahasha yar marka la qarxinay wax ka dhib badan maba qarxaysa marka loo baahan yahay. Halkan iyagana buufimaha ku jira, buufimihii, maxay ahayday, oo wax kusoo sharaxay, buluug iyo cadaan bay haayeen. Xabagtaasina waa muhiim, waa waxa ugu muhiimsan ee kaa caawinaya inaad dee wax ku sharaxdidba. Kuwana waa daahyada yaryar ee saa u laalaada weeyaan, iyaguna buluug baa iyagana isticmaalena. Maanta xaaladdu waa buluugeysantahay, waa dooqa inankayga. Biinanka iyagana madaxaan u isticmaalaa. Allahu mustacaan. Kuwan waa super glue, waan u baahnaa, iyadana waa iska soo iibsaday. Maxay ahayday, labadan bahalna waxa weeyaan waa mid yar iyo mid weyn. Lacala hadduu midiga halaabo si ka kale lacala lala maroya adi. Bahasha iyadana waxbaan ku taxtaxaa, sharsharaxaad yaroo qurux badanna way noqotaa. Xabagta iyadana waa muhiim, buufimuhu darbiga ma qabanayaan. Kan waa number 7, maadaama aan 6 ka baxayno 7 gelayno, labadaba waan soo iibiyey. Tan iyadana happy birthday baa ku qoran, iyadana waxaa lagu xidhay darbiga, saan ugu xidhay waan i tusi doonaa. Bahalka yaroo bahalka la buufinayo ay, maxay ahayday, kuwana koobabka sharaabka ugu shushubi doono marka ugu dambeysa ay cashaynayaan keeg u jarjaro, waa koobabka sharaab ku siin lahaa. Meeshaana waxaa ku jira giftigii wiilkaygaan ugu talagalay, isagina waa xagga dambe taagan. Waar kamarada ka baxdaasaan hayaa, fahanteen? Anigu caruurteyda ma jecli inay ahayday. Haddana marmar iyo dhif. Saacaddu waxay ahayd 4tii galabnimo.
Keegi waan dalbay. Keega waxaan dalbayna isla keegii inantayda aan u sameeyey oo kale ayaan isaga u dalbay, maadaama meeshan la kala masayrayo isku mid baan uga dhigay, keliya ta decorationka kala duwan. Marka waxaan u sameeyey keeg cadaana baan u dalbay, macmacaanka yare kala duwan, isaguna keegu la socday. Maxay ahayday, keeg cad wada cadaan aan dalbay si sharaxaada qurux ugu noqoto aan ugu sharaxo, ma fahanteen? Waa kan keegii, waan idin kusoo dhadhajiyey. Stiikarada yar baan usoo iibiyey isaga oo Spiderman ah, qurux buu kusoo baxay wallahi, saan ka rabayba si kasii fiican buu kusoo baxay, Allahuma baarik. Dee wixii oo dhan waxay noqdeen wax yaroo iska maaragtay simple oo macaan oo kaale iska araga. Waa kaas istikaradii waan kusoo wada dhamay. Ka sheekeeya guys, uu qurux badan yahay. Weliba naata keegayga xoog iyo xoog u yaraa. Maxay ahayd, marka aniga rabay keega yar, maan rabin keeg weyn oo maaragtay ma qurux badnaba keega weyni. Marka dee anagana yaa noo cunaya walaal. Marka maxay ahayd, halkan iminka waxaan doonayay inaan soo wada buufbuufiyo waxyaabihii aan soo iibiyey. Bahalka shan xabaa ku jira layidhi, soo maaha? Marka kaabaynu furaynaa, shantii xabaynu soo saarinaa, shanta waan buufinaynaa. Waxyaabaa la buufbuufinaya xoog bay igu badnaayeen, laakiin haddana waxaa ka muhiimsan farxadda ilmaha yar, ma fahanteen guys? Anigu adduunka waxaan ugu jeclahay inay caruurtaydu faraxsanaadaan, waayo waxyaabaha aad adigu u sameynaysid iyaga xasuus bay u tahay. Anytime baad iska dhiman kartaa, ma fahantay? Marka caruurtaada wax yar kugu soo xasuustaan oo qurux badan, maxay ahayd, inaad u sameysid baa fiican. Haddana waxyaabaha caruurnimada dhaca qofka maskaxdiisa kama baxaan, ma fahanteen? Marka haddii baad awoodo ilmahaaga yaraad ka farxin kartid, ka farxi, wuxuu jecel yahay dhan u samee. Anuu walaahi kama hagrado, wax allaale waxay jecel yihiin aan anigu awoodo waan u sameeyaa. Haddana 6da bilood ee ugu horeysa sanadka anaga waa dhalashooyinkooda weeyaan. Ka yar bisha koowaad, inantu bisha afraad, inankuna bisha lixaad. Waxaan kugu uri 6da bilood ee hore saddex jeer baanu ku leenahay. Marka saddexda waan u sameeyaa. Inanta waan soo geliyay, inanka yar uu ku jira, haddaad dib yaro raacdid isagana waa kan. Alaabta qaarna waxaan ku buufinayay caaga yar afka igu jira, qaarna bahashan baan ku buufinayaa. Kaale iska arag wallahi, shan sticker oo waaweyn oo qurqurux badan oo kaale iska araga bay noqdeen. Ka sheekee guys, soo qurux badiyay baby boss balaayada madaxa weyn leh. Sidoo kale laba stars bay wateen, laba xidigood, waa kaas laba xidigood oo noocaasa. Iyone Allah mustacaan, kay odayga yare wejiga weyn, inanka yare wejiga weyn baa leeyahay. Waa kaas, shantuba saasay ahaayeen. Sidoo kale kuwan baan soo buufinaynaa dhaca, iyagana waa kaan soo buufiyey, boy baa ku qoran. Iyagana waxaan rabaa inaan ku dhajiyo meesha. Kii kalena waa kan Spidermankii weynaa, waan soo buufiyey, wuuba dalooleyba. Marka buufinta saas oo kale haddii u daloosho maaragtay, ha tuurin walaal, intaad buufiso xabag ku dhaji. Marka xabag baan ku dhajiyey, adugu waan xaliyey, ma fahanteen? Maan khasaarin. Iyadiina saasaan usoo buufiyey. Hadda waxaa laga rabaa buufimihii badnaa inaan buufiyo. Waa kan rafaad dheer kadib adduunka waan wada buufin ka dhig waxaasoo dhan. Haddana waxay doonayaan inaan laba laba inta la isugu xidho, haddana la isku sii xidhxidho. Markaa idinmaan tusin saa isugu xidhxidhaye. Meeshana waxaa yaala six seven six baan ka baxaynaa, kor baan u tuuraynaa, seven baan gelaynaa guys. Bahalahan iyaga gaas baa lagu soo buufiyo. Buufinta haddaad doonaysa inay kor u kacdo, waxaa jirta gaas loogu talagalay oo lagu soo buufiyo. Marka meeshan alaaba decoration kasoo iibsanayay baan iyada kasoo buufiyo, gaas baa lagu soo buufiyo loogu talagalay. Markaa buufinta cirkay aadaysaa, dhulka xitaa hadaad dhigto way duulaysaa, saliigay ku dhagaysaa, saqaafka gurigiisaa ku dhagaysaa. Marka iyadana saas usoo sameysan doontaan. Allah mustacaan. Decorationka waxaa number one ka ah muraayadaas. Sidoo kale waxaan ku sameynayaa go-aas. Decorationkayga waa buluug iyo cadaan. Marka maxay ahaydeen, muraayadaasina aniga xoog bay caawisay, inanteeduna nagu sameeyey, inankayguna isla decorationkii buu doortay, laakiin isaga ka maaragtay accessories fara badan. Inantayda wax yaroo iska simple bay ahayd, wax badan may lahayn, laakiin isaga waxyaabo badan oo dheeraada baa ku jira, ma fahantay guys? Marka waatan islaantii soo kacday, muraayadii baan soo qaaday, go-i baan soo dhexgeliyey, biinankii raayda tusay baan gadaal kaga qabanay. Waa kaas, go-i baan soo qaatay. Go-an waa go' caadiya, sariira ku goglano, go-eena caadiga laba nafarka. Kabacdina saasaan ugu soo laabay, kabacdina biinankaasaan ku qaqabtay. Dhac, wallaahi qurux bay noqotay guys. Muraayadaasoo kale haddii kuu taalo umaba baahnidba wax kale inaad doonatid. Kabacdina labadii daah baan soo qaaday, labadii daah baan iyagana xaggaa baan ku dhejinayaa. Markaas si ay fuul u noqdaan waan isku dul dhejinaya. Imika xabad baa dhejinaya, soo ma aragtaan? Xabadda kalena maxay ahaydeen, waan kusii dul dhejinayaa.
Waxoogay videoga waan ka jaro, gacanteyda wax yar xagga ka muuqatay. Marka waatan xabadii kalena dhac saasaan ugu soo dul dhejiyey, muraayadina go-i saasaan ugu soo giijiyey. Waad giijinaysaa jactadka iyo maaragtay waad ka ilaalinaysaa wax oo dhan. Kabacdina qoraalka yaree boy ku qorneyd baan soo qaadayaa, waxaan kaga dhejinayaa bartaa sare. Soo markaasaan xaggaasaan kaga soo dhejiyey. Kii kalena Spidermankii weynaana buufinta ahaana xaggan baa soo suray, guys. Maxay ahayd, kaana xaggaasaan ku dhejinayaa. Decorationka wuu iska fudud yahay, waa wax yaroo iska simple ah, haddaad isku daydana waa sameyn kartaa, ma fahanteen? Lacagtan kusoo adeegana wax $50 gaadhayba maaha macalaa keega. Iminka inta hataa qof ii sameyn lahaa dee cabsi cabsi waaye, way hawl badantay, laakiin waxaan kugu yiri tacab bacda raaxa, way qurux badneyd. Xabagta exercise u isticmaalay, xabagta saa ugu dhejiyey. Xabagta waa laba dhinac, marka dhinaca markaa saa uga qaado, sidaasun baan ugu dhejinayaa meesha. Waa kaas, saasun baan ugu dhejiyay. Xabagta yar baa haysa, wax allaale wax kaloo kaaga baahiyay ma jirto. Xabagta labada dhinac xoog iyo xoog bay muhiim u tahay. Kabacdina xaggii saran haddana intaa kusoo xidhay, intaa kale oo dhanna way banaanta, waxay doonaysaa in la buuxiyo. Isagana waxaan u isticmaalay xabagtaasaan u isticmaalay, darbiga xabagtaasaan kula dhejiyay, ma fahanteen guys? Labada xabagood labadaba waa muhiim. Waxaa yar qurquruxda badan ee ka laalaadana waa kaas, waxa yaran gacanta ku hayo. Waxaa lagu iibiyaa meelaha decorationka, waad ka heleysaa iyagana, xoog bay u qurxinayaan. Maxay ahaydey, designka doonaysay kusoo saarayaan. Sidoo kale bahalkan muxuu ahaa, happy birthday-gaasi wuu dheeraa. Marka happy baan dhigaya, haddana party baan dhigaya, haddana day baan ugu hooseysiinayaa, maadaama spacekan haystaa uu yaryahay. Waa kan dhinaca waan soo xidhay, dhinaca kale sidan baan u xidhayaa. Xabagta afka yar horeed saa ugaga qabanaysaa, dhacdeedna darbigaad ku dhejinaysaa. Waa easy weeyaan, ma fahanteen guys? Waxaan kugu yiri inaad isku daydo unbaa kaa xigta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ee channelkayga ugu xirantihiin. Baryahan waa idinka caajisay, waxba ma soo geliyo, laakiin insha Allah ilaa 10-ka bisha waxoogaa culays yar baa iska jiro ay haysta. Marka 10-ka bisha wixii ka dambeeya, haddii Ilaaha subxaana watacaala ogolaado, maalin kasta video, maalin kasta video iga qabta insha Allah, iga qaata guys. Wallaahi bilaahi anoon jeclay YouTube inaan wax soo dhigo, laakiin baryahan aad iyo aad baan uga caajisanahay, waxoogaa howlo yaran oo iska kee haystaan. Marka isu duceeya. Maxay ahaydee, waa kaas. Insha Allah video badan oo qurqurux badan waan iisoo gelin doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay channelkayga aad soo booqato, walaal maxaan soo dhawow. Channelku waa channelkaagii, ha ismartiyeynin. Magacaygu waa Safiya Kaaba. Maxay ahayd, adiguna magacaaga qurux badan commentigayga soo qor. Daa ka nasabkaa milaatay. Muuqaalka like garee, asxaabtaada u sii share garee. Waxaan kugu uri comment qurux badan ii soo qor. Haddaad hore ila joogtiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-taa ka ilaawin, asxaabtaadana u sii share garee. Guys, aad arkaysaan qoraalkii waa kaas, waan soo wada dhameeyey, saasaan isu soo kordhigay. Space fiican maan haysan, laakiin haddana si qurux badan bay igu soo baxay. Iminkana halkaas saraan soo buuxinay. Markaas halkaas sare si u bannaan tahay, halkaas saraan soo buuxinay. Waxaan kugu dhahan doonaya inaan buufimihi intaas kusoo wada xirxiro, aan xaggaas soo saaro. Maan duubin, laakiin maxay ahayd, dad doonaysa iyagana waan iisoo gelinaya. Alxaasil almuraad, sidaa qurux badan bay kusoo baxday. Hadal iyo hogan ma karto, duco iyo habaar ma karta. Ka sheekeeya guys, allaahuma baarik. Koley anigoo ila qurux badantii muujaadka siday kula tahay, commentkaygu soo qor. Dee weydinka hablihiygu lahaa noo soo geli, walaal, ka faa'iideysta. Hadday xitaa gabadh tahay, midabkunbaad ka bedeleysaa, midabkunbaad pinky ama nooca jecesha uga dhigaysaa. Laakiin inta yar haddaad saa u samaysato, ilmahaaga yarnoo ku farxayaa. Maxay ahayd, adigana qarash badanna ma gelaysid. Inaad wax isku daydana wax ka fiican ma jiraan, ma fahanteen? Anugu wax walba waan isku daya, madax madax baan u galaa. Maxay ahayday, dee wax yaroo iska caadiyun baan kasoo saaraa. Allahuma baarik, saas oo qurux badneyd. Wiilkayga xog iyo xog buu ugu farxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Keegina saasuu kusoo baxay. Wax yar buufin buufin yar baan usoo sameeyey. Maxay ahaydee, number 6 kan kusoo xiray. Mwah, kaale iska arag wallaahi. Dee hadal iyo hogan may karin. Idinkuna guys kasoo sheekeeya, fikirkiina quruxood badanna commentiga igu soo qora. Si aduun baan u xeeqsanay, lug baan ka yimi, salaad horaan cod saarayaa. Maxay ahayday, muuqaalkan salaad horaan cod saarayaa. Ka sheekay guys, suu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kale anu waan ka helay, adigana suu kuleeyahay commentiga hoose igu soo qoran. Waa idinka aad iyo aad baad mahadsantiin guys. Maanta hadalkii waa iga dhamaaday. Mar kastoo maxay ahayday aadan wax duuduubin maaragtay, oo aadan Wax soo gelgelinin, wax kasta waad ilaaweysaa, hadalka xataa waa wada ilaaweysaa. 5 daqiiqo keliya taxtaa cod ma saari kartid. Markaad la qabsatid xoogaa wadidna, maaragtay, waxaan kugu uri haddii hal saac xitaa lagu dhiibo muuqaal ah, cod waad saari kartaa. Labadan balloon sixka waan dhaafaynaa, isaga sevenkaasaan u gudbaynaa. Ma fahanteen? Wiilkayga waxaa u bilaabmanaya 7 sannadood, hadda 6 buu dhameeyey.
Waa habeenkii dhalashadaade, waa habeenkii dhalashadaade, hambalyaa usoo hibeene, hambalyaa usoo hibeene, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Guys, wiilkayguna waa kan, iska barta. Keegii baa fuufaya, keegii buu jarayaa. Markan xoog iyo xoog buu farxay wallaahi, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan kugu intaasaan wax loo dhigaaba jirin, iyagana maxay ahayd, xasuus bay u ahaanaysaa insha Allah. Muuqaaladana waxaan maxay ahayd iminka wejigooda ugu soo daray, ma taqaanaan guys, anu ma jecli ciyaalka inaan soo geliyo maxay ahayd YouTube iyo meelahaas, laakiin inantaydana wada aragteen inuu ku jirto muuqaalkii wejigeedu. Marka waxaan rabaa inay maxay ahayd markii waaweynaadaan insha Allah ay daawadaan. Ma fahanteen guys? Meeshan hadiyad yareedaan u keenay buu furayaa. Hadiyadaan u keenay waxay ahayd waxa uu jecel yahay, horey i weydiistay bay ahayd. Marka uu ka helay, wallaahi uu ku farxay, wow buu dhahay. Xog iyo xogna wuu u rabay. Waa kaas, scooter yar baan usoo iibiyey oo markaan xadiiqadaha aadno ayaabuu jecel yahay inuu ku ciyaaro. Waa kaas dee, Spiderman buu isku bedelay inankaygii. Guys, muuqaalkuna waa dhammaad. Inaad ka hesheen baan rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Waa inoo muuqaalka.